Muuqaalkan aad arki kartaan, saaxiibyaal, waa wiil Soomaaliyeed oo daruuf aad iyo aad u daran ay ka muuqato gudaha Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis halka lagu magacaabo. Minneapolis ayuu ku nool yahay wiilkan Soomaaliyeed. Sida ka muuqata lama xitaa fiirin karo, isha xitaa laguma aadin karo. Baahi iyo weliba rafaad iyo weliba balwad ayaa u dheer oo sidan u gashay. Sida muuqaalka aad ka arki kartaan, dad ayaa ku soo xoomay, muuqaalo ka duubanaya. Dadyo fara badan oo sida wiilkan oo kale ah ayaa ku nool Maraykanka goboladiisa kala gedisan ee ay markaasi Soomaalidu degto. Muuqaalkan runtii waa muuqaal aan ka naxay, waxaana jeclaystay in aan muuqaal ka sameeyo aan kaga hadlayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee balwaddu ay dilootay ee Maraykanka ku dhaqan ee darbijiifka ah ee sidan oo kale muuqaalkan ama wiilkan oo kale noloshana ka dhacay. Waa dhowr iyo dhowr, tiro kooban xitaa ma laha oo cayiman. Intooda badan waa wiilkan oo kale. Wiilkan muuqaalka laga soo duubay baraha bulshada ayuu wareegayaa, saaxiibayaal. Waana wiil Soomaaliyeed oo daruuf aad iyo aad u daran ay ka muuqato. Waxaa sidan u galayna waa baahi iyo weliba gaajo iyo si lamid ah balwad darteeda. Balwadda ayaana u daran oo sidan u gashay, maadaama homeless uu yahay, balwadda uu markaasi access uu isticmaalo, baahi iyo gaajina markaasi way usii dheertahay. Bal barnaamijkan aan ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiib lamaantiina, muuqaalkan like gareeya saaxiib lamaantiina, si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina saaxiib si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Saaxiib, haddii ay tahay markii kugu horeysay ee channelkan aan soo booqanay, fadlan nagu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtina, aad iyo aad kaaga mahad celina. Waaya, dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed, Soomaali fara badan ayaa markaasi ku dhibaataysan Maraykanka. Dhanka nolosha marka laga eego, dhanka kale nolosha wejiyo fara badan ay leedahay. Markii dhanka kale laga eego, miraayadda geesta kale marka lagu fiiriyo, noloshana way ka jirtaa. Hadda wiilkan balwad ayuu access uu isticmaalay, gaajana way u dheertahay, isha laguma aadin karo. Si aad iyo aad ah ayuu markaasi u fuuq baxay, noloshuu ka dhacay, jirkiisa xitaa as physical xitaa waa uu isbedelay, si aad iyo aad ah ayuu markaasi isku bedelay. Muuqaalkan marka waxa uu noqday waa Minneapolis, Maraykanka ama Minneapolis muddo dheer ayuu degnaa. Sida xogta muuqaalkan ama yarkan taariikhdiisa, aakhirkiina balwad ayuu markaasi bartay, halkaas ay markaasi noloshiisa ay markaasi ku dambeysay oo aad arki kartaan saaxiibayaal. Dhanka kale saaxiibayaal, qayb yar oo ka mid ah nolosha America dad ayaa sidan u nool oo qaabka wiilkan oo kale u nool, sida caadiga ah sida wiilkan oo kale ay u nool yihiin qayb yar oo ka mid ah nolosha America. Marka Maraykanka marka waa dal riyooyin fara badan ay yaalaan, cashiro fara badan laga barto, laga shaqaysan karo, marna nolosha ay markaasi ay kaaga heelin karto. Dhab ahaantii wuxuu leeyahay waa dalka Maraykanka wejiyo kala duwan, waxaana jira dad nolol wanaagsan helay, shaqooyin weliba fursado badan haysta, laakiin dhinaca kale waxaa jira dad badan oo markaasi ku nool wadooyinka oo darbijiif ah oo sidan oo kale ah ama sida wiilkan oo kale ah. Waxaana jira dad badan oo markaasi ku nool wadooyinka iyo weliba kuwo kale oo darbijiif ah oo noloshii oo dhanba ka dhacay. Dalkan oo markaasi dunida oo dhan loogu riyoodo in cid allaale ay markaasi ku riyooto in mar un ay tagto, haddana ma aha meel qof kasta uu markaasi uu ka helo nolol, nolosha tii ku riyoonaya ama nolol wanaagsan ama nolol raaxa leh. Qof walba riyadiisa weliba xaqiisa ayaa markaasi iskhilaafi kara oo dhinaca kale markaasi kaga hor imaan kara. Inta badan arrimahan oo kale way dhacaan, sida muuqaaladan oo kale hadda yarkan laga soo duubay, yarkan duruufta aadka iyo aadka u daran ay ka muuqato. Arrinkana waa halka duruufta ay ku haystaan waa dalka Maraykanka oo dadka badan inta badan ay u haystaan in markaasi Maraykanka uu yahay dalka cid walba ama qof kasta ay ku riyooto. Wayna tahay qof kasta waa markaasi ku riyooda inuu halkaa tago. Marka yarkan muuqaalkiisa ayaa baraha bulshada la wareejinaya inta badan maalmahan.
Minneapolis halka lagu magacaabo ayuuna muuqaalkan ka imaanaya. Duruufta aadka iyo aadka u daran ee wiilkan ka muuqato ayaa wax kale ahba oo aan xitaa la eegi karin. Marka muuqaalkan ila arka, saaxiib yaal, isagana waa muuqaal kale oo markaasi ka hadlaya nolosha Soomaalida iyo weliba qolooyinka kale ee darbijiifka kuwa dalka Mareykanka. Kadibna isku soo laaban doonaa, saaxiib yaal. Muuqaalkan ila arka, xogtoo dhammaystiran. Waa muuqaal cadeymo wata oo aad markaasi ka dheehan karto kana dhex arki karto nolosha dhabta ah ee geesta kale. Nolosha ma aha kuwa dadka wanaagsan, nolosha geesta kale ayaad markaasi ku arki kartaa muuqaalkan markaad daawato. Ila arka.
Iniin salaamaya walaalaha Soomaaliyeed ee ku xidhan channelkaygan TikTokta. Niyo hore waxaa loo yiri ma sugto meher ma leh. Cashan qofka fudud aanba waxba sugin meher ma leh bay Soomaalida kuma mahdaa. Gabadh baa waxaa jirtay qoraal kusoo qortay videogii hore aan kaga soo sheekeynayay basaska, baskiyo dee taariikhyahan Yurub kusoo marnay. Qurbaha markaad timaad dadka cusub tahay. Niyow gabadhaas waxay kusoo qortay: "Xamdiyey, run ka soo hadal nolosha Yurub iyo nolosha Amerika adaa arkay, teebaa fiican, runna soo sheeg." Waayahay baan usoo qoray oo commentiga waan usoo galay, xitaa may sugin. Haddana commentiga waa masaxday xoogaa waan waaya, waayo magaceedan kusoo dulqaban lahaa. Waxaan la yaabaya waatan dhegeyso. Nolosha Yurub waa run, waan soo maray. 11 sano ayaan ku noolaa Yurub. Isku gegegeyn adigu ilaa maxaa la dhahaa, shan mara, saddex mara, laba mara, adigu sanad wax ka yar Sweden baan ku noolaa. Maxaa la dhahaa, 2 sanana waxaan ku noolaa Jarmal. Adigu muddo 9 sano mise wax noocaasana Maltan ku noolaa. Isku gegeyn 11 sano ayaan Yurub kusoo noolaa. Waayahay, haddana Maraykan waxaan joogaa one year. Labada nolol isku mid maaha. Qof waliba suu iska dhiga weeyaan. Yurubna dad waxaa jira shaqaysta, dadna waxaa jira aan shaqaysan. Horta Jarmal oo kale, anigu Jarmal oo kale waa soo tegey. Nolosha Jarmalku waxay ahayd weli 2 sano iyo bar meelahaas bilaa degnaaba. 19kii baan imid, 21kiina waan ka tegey. Almuhiim, nolosha Yurubta waxay ahayd nolol, ma garanaysaaye, walahi iska ma bogin aniga kulley Xamdi ahaan. Jarmal waa soo arkay, sharci waa kulahaa, maxaa la dhahaye, Malta. Waxay ahayd nolol adigu calaashan. Nolosha Yurubta marka la joogo warqad xun baa horta ku daba ordisay. Ta warqad ah boosto, inan kastoo Yurub joogto boosta nafteen oo u keentay. Haddii caydha yar ay qaadanayaan, haddayna iskuul tegin amba ayna soo saxiixinna, waad ogtihiin, waa laga goosanayaa. Wadanka aan ku noolaa, tasiiradda Malta oo kale, caydh ma bixiso. Lacag 300 lagu siinayaa bishii. Weliba waa inaad saxeexdaa wiigii hal mar, waa inaad meel saxeexdaa warqad buug meel tago xafiisa. Caruurtana biil layskuma siiyo, gari guri kaama bixinayaan, leer iyo biyo waxa kaama bixinayaan, food lagu siin maayo. Noloshaada adigu isdabar baa la dhahaata Malta. Guriga haddaad single tahay 300 waa ku kafeynaysaa bishii. Haddaad tahay, maxaa la dhahaa, single oo dad kale Soomaaliyeed baa la degaysaa, keliga qolka aqalka degi maysid. Family haddaad tahayna 1200, 1100 camal waad ku helaysaa laba qol. Qofkii shaqaysta baa kasoo bixi karaya Malta. Liisamada Yurubta markaanu joogno waan ognahay lacag badan baa ku baxda. Horta Sweden oo kale lamaba jari karaya, waad ogtihiin. Second Jarmalku ka daran. Maltaaba la qaato xoogaa 1500 amba 2000 wax noocaasa kaa baxaya. Maraykanka wax lacag kaa baxaysa xagga liisanka ma jirto. $30 oo markaad soo qaadanaysid theoryga indhahaa soo marisid iyo $60 oo gaariga ku wadaya, calaashaan eegaya gacantaada inay fadhidiyo in kale lagaa qaadayo. Marka almuhiim, nolosha Yurub iyo nolosha Maraykan markaan runta ka hadalno, walaalo, iskuma dhowo. Maraykan noloshiisa waxa weeye hotaa qofka bini aadanka waxuu ku siinaya Maraykan, laakiin nolol kuma hayo waqti. Waqtiga ayaa qaali Maraykan ku ah. Hooyadu saakaa bay kacday, shaqay soo aaday, carruurtii wax kala dirtatay, shaqay soo aaday, 8 saacadood bay tuntay iyo badh, waa gurigii bay ku laabatay. Maxaa manaag khayrkeeday u sheekaysaa? Ma xafad bay u wareegtaa mise ubadkeedii iyo gurigeedii iyo hawsheedii iyo ninkeedii iyo hawlaheedii ba qabsataa? Saasaa timeka la isku laayahay. Timeka wuxuu yahay casiis Maraykanka. Runta marka laga hadlo, waa wadan shaqo. Haddii adigu aad tahay qof shaqaysanaya, qof adigu calashan dee maasha Allah ahu firfircoona dee xooggiisa maalaya haddaad tahay, walaalo, Maraykan wax waad ka qabsan kartaa. Maraykanka noloshiisa calaashan halka marka la eego maciishaadkoo kale, waxaa jaban Yurub baa jabnayd maciishaadku. Halkan lacagtu way kusoo gelaysaa, laakiin iyagay ku noqonaysaa. Tusaale ahaan, markaan Malta joogay, kirada guriga $1000 camal ayaan ku deganayn, adigu wax yar 40 waxaa noocaasa dheeraa. Imika kirada guriga waxaan bixiyaa 1800, 1000 1670 waa kirada guriga labada qol. 130 iyo waxna waxa weeye waa leyrhka iyo biyaha iyo waxaas iyo xashiishka iyo waxaas weeyaan. Bishii adu 1800 bay baxdaa. Dowladda wax caydh ah amba wax jeeg ah amba wax fulistaan baan ka qaadanay ma jirto. Waa dad isku shaqaysanaya oo isku filan oo iyagu iskafayn karayaan nahay. Dowladda markay Maraykanka ku keento waxaa lagu siinayaa laba wiig, 2 bilood amba 3 bilood. Intii adigu aad qof shaqaysanayo firfircoon oo shaqa lagu soo helay amba adigu raadsanaysaa tahay amba qof tolkaa ku caawinayo. Maraykanku igu soo orod maaha, igu soo orod maaha. Waxaa jira dad muddo 30 sano jooga aan shaqaynin, hooyooyin ah, waxna baranin. Hooyooyinkaa waxaan dhihi lahaa 30-kaa sano amba 20-kaa sano aad joogteen kamayna faa'iidaysanin. Waxa laga yaabaa nin baa ku keenay, waxa laga yaabaa inaad carruur ku dhadhashay, waxa laga yaabaa marka dambena inaad weynaatay. Waxbarashada weynaan ma laho. Hadda ani kula hadlayo sanad baan Maraykan joogaa. Sanadka waxaa iga dhiman bilya wax bil hal habeen baa iga dhiman. Bisha labaad toddobadeedaan soo degay. Waxaan imika waxaan sameeyaa 7da subaxnimo ayaan toosaa. Caruurtayda 8da, maxaa la dhahaa, iyo 20 baa layga qaadaa. 8:40 wadadan cagta soo saaraa. Shaqadayda 9kan soo galaa, 10 daqiiqan soo socdaa, 10kaa daqiiqa meelahaas iska warwareegaa. 9ka buran shaqadayda soo galaa. 12kiiyo bar markay tahay shaqadan ka baxaa, iskuulkan aadaa, iskuulkan soo dhigtaa. Iskuulka markaan soo dhigto, haddaan kula hadlaya iskuulka waan ka soo baxay. 3:30 ayaan iskuulka ka soo baxaa. Haddana saddexdiiyo barhkii bay iigu taagantay, wax yar baa dheer. Waxaan ku laabanayaa shaqadii. Shaqadii markaan ku laabtay 6dan ka soo baxayaa. Waa imise saacadood? 9kii baan soo galay, tiri 9kii 1, 10kii 2, 11kii 3, 12kii 4, 1dii 5, 2dii 6, 3dii 7, 4tii 8, 5tii 9, 6dii 10. Hal saac way tuurayaan markaa. Hal saac way tuuraan oo saacaddaa soo gashay ama saacaddaa baxdaa laga dhigaya ama la ogolo. 8 saacadood ayaan shaqeeyaa, laakiin maanta 9 baan shaqeynayaa. Isku day, isku dar 3 saacadood iyo bar waxbaan soo bartay. Maxaa la dhahaa, inta kalena waa isla iyaga un, waa isla meesha un. Iskuulkana meesha dhexdiisu igu yaalaa. Marka almuhiim, hooyo wax baranaysa, shaqaysanaysa, markay shaqada ka baxdayna gurigeedii iyo ninkeedii iyo caruurteedii iyo howlaheedii wadataanahay. 2 cishaan fadhiyaa, sida jimcahoo kale iyo axadoo kale. Guriga nolosha ilmahayga iyo gurigeyga iyo howlahayga kama dhammaado. Maalin maalmaha ka mida amba sida jimcahoo kale banaankan ka soo cuntaysiiya, meelahaasaan soo wareejiyaa. Axadoo kalena guryaha iyo howlahaas ka qabsanaa. Marka almuhiim, way jirtaa hablo badanoo sidaa ah, jawiidadoodu u kala degan yihiin. Niyow nolosha Maraykanka anu aad bay iila fiican tahay, maadaamaan ahay hooyo Yurub nolol ku soo martay, soo aragtay muddo dheer, qof xooggiisa ku shaqaysanaya, dhexdii qabsanaya, ma garanaysa, maasha Allah tabaaraka Allah. Calashan Yurub markaad joogtid ilmaha naas nuujin wax la dhahaa dadka la siiyaano ma arkin, waxaas ima soo marin. Ilaahayna ima badin. Yurubna dad shaqaysanaya, odayga ii shaqaynayaan ahaa oo aan kala deganahay oo annagu iska bixinayno. Maraykanna hadda sidii unbaa noqday. Wax dowladda iga soo gala haba yaraatee ma jirto, aan ka ahayn kaadhka caafimaadka, aan ka ahayn, maxaa la dhahaa, ilmaha daycare-kooda. Labadaas dowladda iga caawisaa, inta kale annagaa isku filan. Marka Maraykanka lacag way ku soo gelaysaa, laakiin lacag way kaa baxaysaa. Maraykanka lacag waad samaynaysaa, laakiin lacagtu iyaga ku noqonaysaa, qolyahan iyaga laftigooday ku noqonaysaa. Ma fahamtay? Maraykanka shaqada markaa way ka sii lacag badan tahay. Aniga markaa hadda saddex jeer baa laysoo bandhigay shaqo badan, calashan shaqo lacag badan, $20 saacaddii ah. Waxaan ku diiday oo aan tegi maayo. Wallahi tiraba saddex jeer. Calashan shaqadaas waa fuul 2000 iyo hordhow waan samaynaya ayaa ka badan, 2800 meelahaasaan samaynaya haddaan khaldanayn. Waxaan ku diiday waxbarashada. Waxaa jira hooyooyin Soomaaliyeed markay qurbaha soo galeen markiiba shaqa, markiiba lacag raadi. Soomaali lacag wax jecel baan ku yaacay, shaqada markiiba hore ka galay. Hadda badankooda iyagoo zero ahba iskuulkan hadda maraya ay marayaan. Marka anigu waxaan door biday, waxaan rabaa inaan anigu afka barto, inaan aniga warqadda soo dhexday akhristo, inaan aniga lay turjumin, inaan anigu wax qabsadaan rabaabane. Marka anu afkayga aqaana ayaan rabaa inaan shaqadeydana tago. Marka waxaa lay ogol yahay inaan 9 saacadood ama 10 saacadood meeshaas joogo, 3 saacadood ka mid ah inay noqoto iyo badh waxbarashadayda, 7da saacadood kalena shaqadayda noqoto, laiskugu kay dara marka 10kaas saacadood. Marka ka waran hooyada iyadoo wax soo baratay, soona shaqaysay 10 saacadood, isku gegeyn 10 saacadood, haddana gurigii hawshii sugayso, haddana TikTok aan ka maqnayna intaa dhex joogta.
Because dad baa waxay dhahaan, "Xamdi, Maraykan baa tagtay, maxaa TikTokta dhex fadhidaa? Waabad shaqaysaa." TikTokta mooyi amoodin inaan lacag laga raadinayo. Waxaa muddo 10 sanaan miidiya ku jiray, dad baan iska barana, asxaab iyo ehel iyo walaalbay ii noqdeen. Markiiba ma jari karayo, mana diin karayo. Cafis iyo caafimaad, jannada inoo balana. Hadda waxaa ii.